Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada asxaabta na daawanaysa, toos na daawanaysa iyo dadka gadaal laga daawan doona. Aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa waxaa waa ogtihiin barnaamijkeenii kusoo laabtay horyaalka Premier League kusoo laabtana. Barnaamijkeenii waxaa noo soo laabtay isbuuclaha ahaa aan ku saadaalinayna kulamada horyaalka Premier League, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay. Waxyaa badanaa jiro horyaalka, waxaan kusoo darnay La Ligaha, waxaasna waan kala doonaa. Intaan waxaasna u gudagelin, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ustaad Zakariya oo barnaamijka marti ku ah iyo Shamakh oo barnaamijkii hore maalmood ka maqnaa hadda soo laabtay. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa dhownahay, aad.
Waa dhownahay saaxiib sare, aad dhownahay, isku soo noqod wanaagsan.
Waxa waaye asxaabta saa ogtihiin, qofkii barnaamijkan la socday sanadkiisa waxaad xiriir hadda galayaa doolera insha Allah, laakiin awal kuma jirin maxaa lahay horyaalka ligaha ama Barcelona iyo Real Madrid oo taageerayaasha Soomaalida ay ku badan yihiin. Su-aasha ugu badan mar walba nala weydiinaya waxay ahayd: idinka niyo Premier League ogtihiin, halkaan soo fiiriya, halkaan soo fiiriya, Serie A xitaa waa lagu soo turin kastoo Serie A xogaa laga soo kala guray audience iska yahay. Marka waxaan sameynay in aan Real Madrid iyo Barcelona kusoo darnay. So maadaama kulamada ay bateen, Real iyo Barcelona kusoo darno oo awal lix ahaayeen, laba haddii lagu soo daro sideed kulan noqonayaan, waqtiga aan la beeqaamin karin. Waa fikirnay, waa la dooday, dood waxaa soo baxday Tottenham maadaama audiencega ama taageerayaasha Soomaalida ee ku xiran ay yaryihiin in Tottenham sacrifice loo sameeyo. Marka waxaan ka dhigay barnaamijka top five oo Realka ah iyo Barcelona iyo Real Madrid oo La Liga ka socdo. Toddobadaas kooxood ayaan isbuuc walba dureera insha Allah saadaalin doonaa. Annagoo aad uga xun, waa ogaa taageerayaal qaaraa jira Soomaali ah oo Tottenham taageera, haddana laakiin meesha keliya hadda sacrifice loo sameyn kara noqotay audiencegeeda ama dadkeeda macnaha la socdan maadaama ay yaryihiin. Marka waa idinka cudur daaranaynaa, waxa waa kunni kow jeer raalli noqdo, laakiin waxa waaye marka qaarkii waxa waaye waa inaad samaysaa go'aano dad qaar kara. Marka Tottenham saasaa ugu reebnay dureera insha Allah, toddobadas kooxood aan ku wixin doonaa. Sidoo kale barnaamijka saadaalinta qof walbo waxa waa ogaa, qofkii hadda ku cusub waxa waaye barnaamijka saadaalintiisaba kulanka haddii aad saxdo natiijada keliya hal dhibca leedahay, natiijada iyo goolasha haddaad isku saxdana saddex dhibcood aa leedahay. Marka isbuuc walbaba saasaan xisaabnaa, bishii lagu tartamaa. Marka qofkii macnaha dhibca ugu badan qaada asaa koorta ku guuleysanaya, iyo seasonka markii uu dhamaadana dhibcaha guud ayadana waa jirtaa. Isbuucan marka sanadkan waxaan kusoo darnay xoogaa waxyaaba xiiso u yeeli kara. Reer fantasy waa yaqaaniin, chips aan kusoo darnay. Chipskaas waxaa ka mid ah waxaa wildcard in la isticmaali doono hal jeer bishiiba. For example oo kale, aniga bishii hal mar haystaa hal kulan, waxaa leeyahay kulankan waa ishubaa, chip ii saaran. So kulankaas haddii natiijada ii saxmato lix dhibcood aan ku helaa. Natiijada iyo macnaha saadaalinta oo natiijada iyo goolasha haddii asax lix dhibcood aan ku helaa, waxay noqon doonaan double. Haddii laakiin aan sixi waayo oo natiijada keliya aan saxo, hal dhibic keliya heli doonaa. Haddii aan sixi waayona eberkooda helaan doontaa. Marka keliya sida keliya double aan ku helaysa waxay tahay in natiijada iyo maxaa la scoorka asaxid aa lix dhibcood qaadan doontaa. Marka xoogaa interest ay noqon doontaa, qof walba wuxuu ka fikiraya hadda maa qaadataa, markaa foorada ka cararaysa maa qaadataa. Xoogaa marka interestigaas ay u noqotaa soo qaadanay. Dad qaar waxay dhaheen bishii hal mar waa badan tahay, macnaha ma laga dhiga half seasonkii hal mar, half seasonkii hal mar, laakiin xoogaa waqtiga waa dheer yahay, wax badan isma noqon kartaa maadaama anaga isbuuc walba is arkayna, xoogaa waxa ka xiiso badan bishii hal mar in laga dhigi kara. Marka intaasaan kusoo daray, bal soo dhawaada. Maxay idin la tahay Shamaq? Wal ka waran adiga ideooyinkaada sanadkan, maxaa is leedahay?
Wixii ugu weynaa ka tagta barnaamijka backgroundkiisa aawo historygiisa last seasonka nin ku guuleystay aawo ma sheegin be. Ya, last seasonkii waxaa la rabay inaad kasoo bilaawd background ugu dhigtid. Last seasonkii seasonka ugu horreeyay aniga Carabi arka aa bilawnay, Shamaqa seasonka koowaad aa qaatay. Seasonka markaas waxaasa kusoo kordhinaynaa saas inaa u dhistida eed. Nevertheless barnaamijka xiisoo leeyahay. Hadda wuxuu ninka ugu bilaabay akhyaari wild cardkaaga isla maanta kulanka Manchester saara camal. Anigana waxaa ku dhahay already difaaca kusoo galay faad akhyaarin inuu igaado rabaa, laakiin maka yeelayo faad. Marka xiisoo leeyahay.
Hadda waxaa kala bax ma qaadatid ma kulankan Arsenal iyo Manchester United baa saaratid?
Ma aabbaha isgadgadka ani waxayga waxaa saaranaa mar ay baashu ay ama aan hore ku qaadayo bisha ama aan uga badbaadaya relegation. Inaa sanadka relegation arki ma rabo baan, waxaa waa meeshaan inaa Man City ka noqdaa rabaa.
Aad weyn, aad weyn.
Marka waa xiisoo leeyahay overall.
Aad weyn, si fiican. Okay, ustaad, kusoo dhawo barnaamijka. Maxay kula tahay idooyinka sanadkan? Sanadkii hore Shamaqa xil dambe na dafay, sanadkan ma ka dhigi karnaa?
Waa dhawahay, aad umahadsan tahay. Asxaabta na daawanaysana kulligood waa salaamayaa. Saadaasha mar walba waxay ku xiiso badan tahay hadba in lasii hormariyo. Waa hormariseen, laakiin aan waxaan ka cabsanaya in la dhaho Tottenham horyaalka markay hogaanka sanadkan qabato aan kusoo celino saadaasha amay ka dhacdaa xilli ciyaareedkan. Waxaa isleeyahay nimanka waa shidmi doonaan.
Walahi taageerayaasha Tottenham ayaga xataa haddii la dhaho niman yaho barnaamijka waxaa bedelkiina lagu soo daray Barcelona iyo Real Madrid, Ay laftirkooda xataa way qancayaan hadday football fans yihiin, mafaham?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, laakiin Spain waxaa moodaa Barcelona iyo Real Madrid, haddii aniga waxaan qaba aragti ahaan markay isku baxayaan la saadaalimayo, laakiin isbuuc kasta waxaa waaye inay inta badan badinayaan u badan tahay labadooda. Haddaa dhibcaa lagu badsanaya ma sheegin, ragma lagu kabi rabaa dhibcahaas.
Arka fikradda keenaba arka alo waxaan rabaa inuu
Dad Axmed wuxuu weydiiyey Ibrahim Carab aawe iyo Arka barnaamijka ku jiraan, barnaamijka waa ku jiraan, laakiin caawa xogaa waa mashquuleen. Haddana maadaama maalin waata saadaalinta aan sameynay ee kulanka ugu koowaad already wixii laga hadli kara iyo maalin waata ka hadleen, hadda caawa waxa waa ustaadka iyo Shamaqa nooc cusub ayaga weydiin doonaa, xitaa marka qaarkii say u arkaan horyaalka iyo waxyaabahaas oo dhan waa ka hadli doonaa. Marka that's why caawa Arka iyo Ibrahim aysan kaga soo qayb galan, laakiin barnaamijka waa ku jiraan. Haddii idinka idin weydiin, aniga horta maalin waataan ka hadalnay, wax badan aan falaqaynay. Ustaadku kale haddaan ku bilaabo, bal ka war sanadkan Premier League maxaa kaaga baxay? Sanadkan sanad adag ma la fili karaa? Kooxihina waa soo macnaa aad isu hubeen. Waxyaabaa laga yaabaa maxkamadda Premier League net spending keliya uu bixiyey keligiis waxay ka badan yihiin horyaalada kale oo dhan isku darxay, iskuma dhow. Macnaa hadda maxaa la horyaalka liga oo kale 100 milyan oo mara, Serie A oo kale 100 xitaa ma gaarin, Premier League 1 bilyan oo maray. Marka Premier League sanadkan maxaa kaaga baxay? Koox walbaa soo adkaysay xaaladihiisa, bal ka waran.
Xilli ciyaareed kasta Premier League horta wuu adag yahay, laakiin sanadkan waxaa isleeyahay sanadihii hore wuxuu kaga duwanaanaa sida aa filayan ani ma dhici doontaan isleeyahay. Kooxo badan laga yaaba inay halgan galaan qaabkii iskula qabsan lahaa, sababta shan lix saxiix toddoba saxiix naadi kasta samaysay la qabsiga. Marka inay ciyaartooyda isla qabsadaan ee form saldhigtaana wareer ah. Tusaale ahaan waxaa noogu filan Liverpool oo kale, maalin dhaweed ciyaartooydii kooxda ku cusbaa fiicnaayeen, kuwii hore u ciyaari jiraa xumaayeen kulanka ugu dambeeyo Community Shield oo kale. Marka waxaa laga yaabaa kooxaha qaarkoodna xaalad noocaas inay wajahaan oo isla qabsiga ciyaartooyda xitaa ay keento in ilaa iyo November isleeyahay horyaalka la iska ag dhowaado. By the time December kale markaas ay soo baxaan labada kooxood oo tartami karaa. Laakiin ani hadda dadka waxay filayaan wax ka duwana qabaa sanadkan. Waxaa isleeyahay kooxaha dhanbo jaha wareer iyo isla qabsiga geli doonaa isleeyahay, inkastoo horyaalka as usual sida caadiga u adkaan doono.
Aada weyn. Marka xataa inta lacagahan badan la geliyey, macnaha garoonka marka la gala cawska waa ka duwanaan doontaa.
Aad iyo aad, inay ciyaartoyda isla qabsadaan systemkii u baahan tahay. Lacagta waxaa long term laga yaaba inay soo baxda, ma si deg deg wax ma u xali kartaa isleeyahay kooxaha badankooda.
Aada weyn. Waxaa waaye dadka qaar waxayna weydiinayaan Chelsea oo kale maxaa laga filin karaa sanadkan? Wacdaradii Club World Cup ka dhigto kale ma laga yaabaa sanadkan inay dhigto horyaalka?
Waa macquul, sababta hadda squadka Chelsea waa xasileen, kalsoonina waa heleen, waxay u muuqdaan naadi oo tartamayaal, waxay sugi laayihiin horyaalka intuu ka bilaabanayo. Waxaa isleeyahay sanadkan Chelsea aad ay u xoogan yihiin, inkastoo culayska ay ku noqon karto tartanka Champions League oo asaga xitaa new experience uu noqonayaa, qaab horyaal loo ciyaaray Liverpool iyo Arsenal iyo City way barteen. Laga yaabo marka Champions League sida ku mashquulaan Chelsea. Marka waxaa labada tartanba xoog ma wada saari karaan, laakiin hal tartan haddii diiradda saaraan waxaa isleeyahay waxay keeni karaan sanadkan.
Aada weyn. Shamaq, waxa waaye sanadkan aad isku soo hubeeyey Premier League. Liverpool sanadkan horyaalka qaaday, haddana aad u samaysay saxiib badan ay samaysay oo qaarkood superstar yihiin, Isak wilaada kusii guda jiraan, difaacyo waa soo wadaan Arsenal iyo waxaas oo dhan. Sida guud maxaa kaaga baxay?
Wallahi sanad xiiso badan aan sugayo, sanad xiiso badan aan sugayo. Kolley horta kii hadda lasoo dhaafo kale ma noqon doono, oo majority-ga hadda qaybtii ugu dambeysay one title, maxaa la dhahaa isheeg, one horse race oo ahaa oo hal faras bis Liverpool. Tiimo kaloo dhan waxaa waaye dhibaatooyin xoog leh ay galeen, laakiin hadda waxaa muuqata in traditional top five, top six inay shape gareysmayaan, ay soo laabanayaan oo qaabkay maxaa la usoo dukaameysteen. Marka kolleyba hadda horyaalka windowga suuqa weli waa furan yahay, oo haddii xataa hadda aan isdhihi lahaa wax saadaali, waxaan isleeyahay ama u sugtaayo, because saadaasheeda waxay ku salaysan tahay kooxaha dhan from isheeg kooxda kow galayso ilaa iyo kooxda afar ilaa iyo shan galayso ee suuqa saameyn kule, suuqa waxyaalaha hadda ay kasii raadinayaana saameyn kule. Marka wax badan isbedeli kara, laakiin si fiican u dukaameysatay. Laakiin kooxda keliya aan la yaabay suuqeeda waxaa waaye Liverpool waaye. Arsenal sidoo kale suuq fiican ay sameysay, si fiican ay usoo dukaameysatay, inkastoo weli ay wax u dhiman yihiin. Marka overall waxaa sugaynaa season xiiso badan oo kooxo badan ay tartami doonaan, competitionkana oo aad uga dhawaan doono kii hore.
Aada weyn. Waxa waaye waxaa laleeyahay maadaama sanadkan kooxo qaar koox walba soo adkaysay, factor keliya lagu kala guuleysan kara maxay idin noqon karaa sanadkan? Macallin miyaa, ciyaartoy maa wax ku guuleysan kara?
Ani waxaa isleeyahay factorka ugu weyn wuxuu noqon karaa markii loo fiiriyo koox walbaba saxiixyada ay sameeyeen sida ula qabsaana, isleeyahay squad additionkaaseeto saameynta ay yeeshaan. Hadda Arsenal oo kaleeto way muuqatay sanad walba waxaa leeyahay kooxdan weerara ka dhiman, qadkooda dhexe kulli waa isxoojiyay. Marka waxaa isleeyahay ciyaartooyda Arsenal ay soo kordhiyeen oo kale factor weyn ay noqon karaan. Si lamida Liverpoolna ayagana waa lamid. Ani waxaan qabaa overall ciyaartooyda kooxda lagu soo kordhiyay naadi walbaba hal iyo laba iyo saddex hadday la qabsadaan ayaa farqi samayn karaa isleeyahay.
Aada weyn, aada weyn.
Waa saxan yahay Ustaad Zakariya. Koox walba horta factorkeeda kooxda kale waa ka duwan yahay. Hadda mathalan Arsenal oo kale haddii ay ku guuleysanayso horyaalka, factorka ay ugu guuleysanayso waxay noqon kartaa kooxdooda more like waxaa waaye same oo seasonka hore teamki joogaa joogo. Marka additionkan hadda yarkan Victor Gyökeres lagu soo daray iyo Zubimendi marka laga reebo, oo ayaga laftirkooda si easy ah macnaha teamka ula qabsanayo qaabkoo teamka u diyaarsanaa. Liverpool oo kale ciyaartooy quality ay soo qaateen, weliba ninka hadda ay raadinayaan haddii ay sii qaataan oo kale meesha waa dareemi kartaa waxaa gool badana soo socdo. Chelsea oo kale factorkeeda ayada laftirkeeda, inkastoo dad badan ay durayeen, laakiin aniga waxaa qabaa qaabkay suuqa usoo dukaameysteen inay seasonada hore ay ka fiicnaayeen. Inkastoo aa qaba ani in magacyo oo muhiima ama ciyaartooy oo proven inay meelaha qaar ay keenaan oo kale, sida keeperka iyo difaaca oo kale iyo number nine-ka. Laakiin number nine oo kale hadda waxay ku daaweeyeen attacking unit ay samaysteen oo ase attacking unit waxay rabaan in goolasha contributionka ay saas ku helaan, sida Pedro oo kale, Delap oo kale, Estevao iyo Gittens iyo cunugii hadda oo ay Man City kasoo qaadanayeen, Palmer oo kale. Marka attacking unit wise waa zaaid ay u fiican yihiin hadda oo seasonka hore aad ay ugu fiican yihiin. Marka koox walba kooxda kale waa factorkeedu waa ka duwan yahay. Manchester xataa laftirkeeda suuqeedu aad u fiican yahay oo afkaas hore hadda team waxay u eg yihiin attackgaas waa meesha ugu yar ee u qalmaan attacka. Hadda saddexdaas nin waa meesha ugu yar ee Manchester u qalmaan. Dadka hore u taagnaan jiray iyo ciyaartooydii ma ahayn ciyaartooy xajmiga Manchester United naadi maxaa la afkaas hore u dheeli kara, laakiin waxa ugu yar minimum, bare minimum waxaa waaye hadda Cunha iyo Sesko iyo Mbeumo waa u qalmaan iyo wax kasii badan oo kasii weyn xajmiga marka loo eego naadiga. Marka team walba team kale factorkiis waa ka duwan yahay.
Waxa waaye hoos kasi idinku sameynaa, hore idinkuma sheegin, idinkoo wax badan aanan gelinaynin, yaa is leedihiin sanadkan haddii top fourka ah macnaha tableka noo samaysan kow, laba, saddex, afar?
Leo, ani horta waxaa jeclaan lahaa inuu saa hadda kuu sheegay waa si macnaha suuqa wax badan iiga xiran yihiin oo hadda mathalan sida hadda la yaho kale oo aanan waxba lagu soo biirinin, haddii suuqa saan uu ku xirmo kale haddaa ku saadaaliyo iyo markuu suuqa uu xirmo kale inay kala duwanaataa laga yaabaa saadaasheeda. Barnaamijka intoo socdana waa sheegi doonaa, laakiin hadda sida hadda la yahay oo squad walbo oo hadda sida uu yahay oo kale, waxaa isleeyahay kow oo kale wax farqi yar aan saas u badnayn waxaa isleeyahay ama Arsenal asiisaay oo kale. Yes, dukaameysi fiican ay Liverpool sameeyeen, laakiin dukaameysigooda xoogaa waxaa shaki iiga jiraa balancega teamka oo kale ma address gareeyeen oo hadda ciyaartooyda lasoo qaatay oo kale ciyaartooy meelihii exactly Liverpool zaa'idka uga baahnaayeen oo kale ma yihiin oo kale, su-aal noocaas. Laakiin ani hadda dood ma gelinayo qualityga ciyaartooyda ay soo qaateen oo ayagaa hadda suuqa caadiya nooga waaleen, ma fahamtay? Marka waxaa isleeyahay Arsenal oo aa gelinaya kaalinta koowaad sida hadda la yahay oo aa ku gelinayo stability ka jirto iyo xasiloonida ka jirto iyo ciyaartooydeeda maxaa la lahaa si u degan yihiin oo kale. Waxaa isleeyahay Liverpool waxyaalaha aan laba ku gelinayo kale waxaa kamid a, dadku waa iga fikrad duunaan karaan, waxyaalaha ku gelinayo waxaa kamid a pressureka oo kale. Pressure hadduu imaado sidii hore teamka ma ahaanayo, oo hadda seasonka hore oo kale wax pressure ma jirin. Hadduu Arnold oo kale seasonkiisa koowaad ee transition ay ku jireen, haddii afraad ay geli lahaayeen, shanaad hadday geli lahaayeen, lixaad hadday geli lahaayeen, xataa su-aalo ma laisweydiinayn. Laakiin hadda waa champions, ayagoo saas ah seasonka dambe pressure ku ciyaari lahaa hantaa ayagoo champions ah waxay soo gateen ciyaartooy 140, 130 milyan oo kale, Wirtz oo kale, midkaa 90 milyan oo kale. Waxaas dhan pressure ay la imaanayaan, so you have to deliver. Markay noqoto you have to deliver oo waa inaad ku guulaysataana waa ka duwanaanaya qaabkii sheeg markii caadi iskaga dheelaysa. Marka waxyaalaha aa isleeyahay Liverpool kaalinta labaad pressurekaas oo kale ku jiro. Kaalin saddexaad waxaa isleeyahay Chelsea Maresca wax badan uu ka bedelay, waxay u muuqdaan.
Sidii aaminsaneed ma magu bode?
May, wax badan wax badana ii soo baxay. Hadda Man City waa fiiriyey, waa u fadhiistay. Markuu barnaamijka bilaabanaya analysis badanaa sameynaya, moogtahay, markii sheeg caadiga tahay xog badan inaa raadisid, maxaa systemkooda iska bedelay, ciyaartooydooda maxaa iska bedelay. Marka waxaa ii soo baxday Chelsea inay improvement sameeyeen meeshaasna, marka laga reebo Pep Guardiola oo coach, the best coach in the world ah, laakiin City ciyaartooydii ay soo qaateen xataa waa khatar. Hadda Rayan Cherki kale, cunugan ii sheeg Reijnders oo Milan ka soo qaateen oo aad u wanaagsan, ii sheeg maxaa la lahaa, yee kala soo qaateen?
Nuri.
Ha, Nouri oo kale, Nouri oo aad u wanaagsan. Laakiin dhibka jiro waxaa waa seasonka hore waxa ugu badanaa ka hadlayna waxay ahayd, war niman yahow, banooniga marka laga haysto off the ballkooda yaa macnaha shaqada qabsanaya oo istaajinaya transitionka tiimanka kale oo kale. Waxay ahayd Walker iyo waxay ahayd iyo Rodri ugu badneed oo siinaya isheekeen raacasho aad u fiican iyo attackerska kale ka celinaya. Tiina hadda ma la address gareen. Hadda seasonka hore mare waxay isku dayeen cunugan ee Portugiiska ka keeneen oo kale, Gonzalez, waa booski waa kasoo bixi waaye. Jovic marka la dheelsiiyaa, cunugan hadda Milan laga geelsiiyey pre-seasonka maray dheelsiiyeen, laakiin weli ma ii muuqato in City dhankaas address garaysay, ha, Rodri iyo Walker iyo dhankaas inay address garaysay. Marka waxaa is leeyahay City top four way soo galayaan comfortably, ciyaartooydeedu way haystaan, laakiin Chelsea markaa fiirisid attackooda iyo qaabkay banooni ay iskula helayaan, waxaa ku muuqanayo xoogaa patterns, waxyaalo inay isku xirmayaan Chelsea ku muuqanayso. Attackooduna aad u fiican yahay, ilqabaduu leeyahay. Ayaga laftirkooda su'aala calaam su'aala saaran oo ah difaac oo weyn inay soo qaataan ay ahayd, ama even portierian xataa inay upgrade ku sameeyaan ay ahayd. Tii ma dhicin, laakiin attacking unitkoodu waa fiican yahay. Hadda tababarka tababaraha aad uu tiimka maxaa la lahaa ula qabsaday, waa saldhigtay. Marka waxaa is leeyahay Chelsea xoogaa wax yar aan badnayn ka hormarsiinaa Man City, mana gaarsiisna labadaas tiim ee ka horeeya ee Arsenal iyo Liverpool ma gaarsiisna. Marka City ana Chelsea aa gelinaa kaalin saddexaad, kaalinta afraad City aa gelinaa, shanaad iyo lixaad waa wareera ka taagan. Shanaad iyo lixaad waxaa waaye teamkii waa soo geli karta ya.
United xagee waysaa?
Neo Man United qaabkay hadda usoo adeegteen waa waxa ku leeyahay waaye transferkii ku xiran tahay. Matalan hadda ciyaartooyda ay soo qaateen hadday kusoo daraan oo kale Baleba oo kale ama booskaas dhexdaas ay address gareeyaan oo kale, automatically waxaa leeyahay markaas waxay usoo dagaal tagayaan six iyo shan iyo lix oo kale. Markaas waa way soo gaari karaan isleeyahay. Laakiin haddaysan dhexdaas address gareynin oo kale, maybe seven, eight, nine meelahaas camal ku dhamaysan karaan. Marka suuqay iga xiran tahay. Marka laakiin hadda haddaa ku qiimeeyo ayagoonan soo qaadanin dhex, waxaa is leeyahay meesha ugu weyn ay gaari karaan waxaa waaye seven waa isleeyahay meesha ugu weyn ay gaari karaan. Marka waa inaan five geliyaa Aston Villa. Aston Villa teamkeeda wax ma iska bedelin, laakiin bishardi waa inay haystaan Watkins oo kale oo ciyaartooy weyn uusan ka tegin siday hadda yihiin seasonka ahaadaan. Shanaadaa gelin lahaa, lixaadna waxaa gelin lahaa Newcastle gelin lahaa. Ayagana shardiga waxaa waaye haddii even xataa Isak way u muuqataa inay lumin doonaane, inay keenaan number 9 oo farta ka xiran oo booskaas Isak u buuxiyo.
Waa mahadsantihiin. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa horyaalka Liverpool aad difaacanayso, laakiin waa inay kusoo daraan Isak oo kale u suurad gasha qaadashadiisa. Iyo hadda labada sax ugu dambeyso shalay ilaa maanta la hadlay labada difaac oo Marc Guehi oo Crystal Palace u ciyaara iyo Giovanni Leoni hadday soo qaataan, waxaa isleeyahay horyaalka waa difaacan karaan. Marka Liverpool waxaa isleeyahay team to beat ayaga ah. Waa ogay inay ciyaartoy badan kusoo kordhiyeen, laakiin still waxaan qabaa Isaqa farqi wuxuu sameyn karaa maadaama Premier League uu yaqaano, labada kale Wirtz iyo Ekitike wuu cover gareyn karaa isleeyahay. Maxamed Salahna uu si weli reliable uu yahay. Labada garbood problem kama jiro, Frimpong iyo Kerkez, laakiin difaacyadaas waxay u baahan yihiin haddii laba kale lagu soo kabo, waxaan qabaa Liverpool inay horyaalka ay difaaca karto. Kaalinta labaadna waxaa geeni lahay Arsenal, laakiin Liverpool waxaan ku xiraa inuu Isaaq imaado. Hadduu Isaaq imaan waa markaas waxaan qabaa inay Arsenal horyaalka qaadayso.
Maadaama Arsenal ay dhammaystiran yihiin. Sidoo kaleetana Chelsea iyo Manchester City markii la dhaho, anigu waxaan qabaa 50-50 waaye, laakiin Chelsea waxaan kusoo horumarsiinayaa ciyaartooydii kooxdii oo isla qabsadeen, sida uu Jamak sheegay, improvementiga ay sameeyeen iyo saxiixyada ay soo kordhiyeen oo aad u fiican. At least Chelsea xitaa iyaga suuq waa inay center back ay soo kordhiyaan. Haddii hal center back ay keenaan oo kale, waxaan isleeyahay markaaseeto ayagaa saddexaad galayaan. Cityna kaalin afraad dabcan waxaan isleeyahay kama sii dibma kaga sii dhici karaan. Ciladaha City ugu weyn qabsanaya waxay tahay xaalad oo transition waxayba galeenba kooxdan looga baran. Waxay ahaan jirta Man City inay ciyaartooyda joogaan rag waaweyn lagu soo kordhiyo, laakiin rag waaweyn ha baxeen, dhalinyaraa kooxda la keena. Marka dhalinyarana inay isla qabsadaan wax laga filan karo waxaa waaye, ma laga yaabo Guardiola inuu ka fikirayo legacy waxaa kooxdan kaga tagtaa ee labada sano joogtay, dhalinyaro u sameey, kadib xitaa adiga haddaa guuleysan waysa ragga meesha imaadaan ee Man City mustaqbalka ha u faa'iideeyaan. Laakiin sida hadda ii muuqato, Guardiola deg deg guul ku rabay waa isbedelay, ma aqaan sababta isku bedelay. Factorkaasaan isleeyahay marka Chelsea kaga dhow inay horyaalka ay ku guuleysato. Kaalin shanaad waxaan keenaya ani Manchester United. Sababta u keenayana waxay tahay kooxdan iyadoo hankeedu aad u sarreeyo, ciyaartooyda ay keeneen, projectiga Manchester waxaa waa do or die waa iyagoo kaalin 15aad ku dhamaysteen oo without Europe inay £200 milyan qarash gareeyaan. Waxay muujineen sanadka dambe inay kooxdan must waajib ku tahay inay imaadaan top four. Haddii kale projectiga Manchester dhana burburayo. Waa Manchester inay top four gasho waxay u dhigmataa horyaal inay qaadaan oo kale. Marka at least waxaan qabaa inay shanaad gelayso. Chelsea iyo Man City inay ka warartaa Manchester United ka geli kartaan ii muuqata, laakiin waxaan isleeyahay koox waxay noqon karaa kaalin shanaad ku faa'iidaan haddii kooxaha Premier League Europe shaqeeyaan, markaas sidaas ay ku imaadaan Champions League. Laakiin lacagtan waxay kooxdan u bixineen inay isla markiiba kusoo laabtaan at least meel ay mudan yihiin.
Aada weyn. Manchester United weerarkeeda waxa waaye, waxaa leedahay halis waaye.
Ha, waa cilado badan ay leeyihin, waa dareemaa, laakiin kooxda suuq weli kama bixin. Qaddaxoo kale hadday soo kordhiyaan oo Baleba kale keenaan ama ciyaaryahan kale, waxaan isleeyahay markaas waa u xooggeyn inay u tartamaan Champions League. Dhinaca kale tani Tottenham Hotspur aan lixaad geeni lahay. Newcastle iyo Aston Villa waxaa soo hormarsiin lahaa Aston Villa, anoo ku saleynaya Newcastle xagaagan fashilka suuqada ay kala kulmeen iyo haddee Isak lumiyaan iyo plus Champions League ciyaarana culeys ugu filanbo. Intaas markaa fiirsho, Newcastle waxaa isleeyahay seasonkooda waa xumaan doonaa.